Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, waxaanu halkii ka sii wadaynaa kitaabkeenna tafsiirka, tafsiiru kalaamillaahi subxaanahu wa tacaala. Cashirkeennan caawa waa cashirkii sagaalaad wey oo min tafsiiri kalaamillaahi subxaanahu wa tacaala. Suurat Lbaqara awaa'ilkeedii ayaan weli ku jiraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlahayaa weli cashirkeennan caawa isagoo dhan si u dhan yahay wuxuu ku saabsan yahay qisaskii reer Banu Israa'iil iyo mawaaqiftii kala duwanayd iyo canaadkoodii iyo waxa nicmo Ilaahay uu siiyey uu ku abaal sheegtay iyo dhibaatada iyagu ay leeyihiin. Caawa maarata cashirkeenna si u dhan yahay waa reer Banu Israa'iil wey, qisaskoodii oo noocyo kala bedelaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wadkuruu, xus. Reer Banu Israa'iilka lala hadli waa kuwii wakhtiga nabiga calayhi salaatu wasalaam Madiine la joogay, laakiin nicamkan faraha badan ee lagu abaal sheeganayo awowyaalkood iyo meeshay ka soo jeedeen nicmadii Ilaahay u galay baa la leeyahay xusuusta wey. Wadkuruu, xusuustaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacala, reer Banu Israiil haddaad tihiin, id waqti najaynaakum aanu idinka badbaadinay, bimacnaa naja allaahu aabaa'akum wey, aabbayowgiin iyo ajdaaddiinnii. Waa Alla subxaana id waqti najaynaakum aanu idinka badbaad. Aabbaha haddii la badbaadiyey awowa, adigana waa lagu badbaadiyahay. Maxaa yeelay adiga ciddii aad ku abtirsanaysa hadduu Ilaahay badbaadiyey ama u nicmeeyey, adigana waa lagu badbaadiyey. Haddaan ayaga la badbaadin lahaa, adiga laguma heleen. Marka Ilahay wuxuu yihi: wadkuruu, xusuustaay reer Banu Israiil haddaad tihiin, id waqti najaynaakum aynu idin badbaadinay, min aali Fircawna, Fircawn iyo dadkiisii iyo qowmkiisi aan idinka badbaadinay. Yasumuunakum, way idin dhansiinhayeen, su'aal cadaabi, cadaabkan ugu liit, cadaabkan ugu adag. Oo cadaabka ay dhansiinhayeen ay maarata ay ku samaynhayeen muxuu ahaa? Aayaddan dambaa tafsiirina, qaybtan dambaa tafsiirinaysa. Yudabixuuna, way gowrici jireen, abnaa'akum, wiilashiinna ayay gowracahayeen, wayastaxyuuna, way ka tegi jireenoo way baaqi yeelhayeen, nisaa'akum, gabdhihiinnana way daynayeen. Wiilashana way layn jireen, gabdhahana way dhaafayeen. Wa fii daalikum, badbaadadaas baa loo celin karaa uu Ilaahay idinka badbaadiyey Fircawn iyo dadkiisii iyo cadaabka idin dhansiiyeen iyo wixii ku saabsan oo dhan. Wa fii daalikum, nicmooyinka, wa fii daalikum, badbaadada iyo waxyaabaha faraha badan, balaa-un, nicmo weeyaan, nicmadaasoo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, nicmadaasoo cadiimun weyn wey. Ama waxaa la dhihi karaa wa fii daalikum, ciqaabtaa iyo cadaabka reer maaratay uu idin mariyey Fircawn iyo dadkiisa, wiilasha laydinka gowrgowrici jiray, gabdhahana la dayn jiray, dhibaatada halkaas iyo waxyaabahaas, balaa-un waa imtixaam iyo ibtilaa ayuu ahaa oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka yimid, cadiimun oo weyn. Marka ibtilaa iyo cadaab weyn ayuu ahaa. Wadkuruu, xusuustaay baa lihi, id waqti faraqna aanu dilaacinay, bikum bisababikum, idinka sababkiina, albaxra, badda, oo fa anjaynaakum, aynu idin badbaadinay baddii, aan idinka badbaadinay badda inay idin cunto. Wa aqraqnaa, aanu halaagnay, aala Fircawna, Fircawn dadkiisii aanu baddii ku halaagnay. Wa antum idinkuna tanduruuna, aad fiirinaysaan, indhaha idinkoo ka haya aanu Fircawn halaagnay. Wadkuruu, xusuusta, id waqti waacadna aanu u ballanqaadnay Muusa, nabiyullaahi Muusa, 40 leyla, 40 habeen aanu ballan u qaadnay oo miicaadkii iyo miiqaadkii aan ugu yeedhnay oo Ilaahay maaragtay la hadlaayey. Uma ittakhadtum, aad yeelateen intuu idinka maqnaa Muuse, alcijla, dibigii, min bacdii, gadaashiisa, ilaahan aad ka yeelateen wey, aad ilaah ka dhigateen. Wa antum idinkuna daalimuuna aad ahaydeen kuwa daalimiinoo xadgudbay. Uma cafowna, waan cafinay, cankum, xaggiina, min bacdi dalik, dembiga aad gasheen iyo waxyaabahaas toobadkeen kadib waan idinka cafinay. Lacallakum maaratay lacallakum tashkuruuna, likay tashkuruu, inaad shukridaan mayaasaa loo yeelay. Wadkuruu, xusuustaa bal reer Banu Israa'iil, id waqti aataynaa aanu siinay Muusa, nabiyullaahi Muuse, alkitaaba, kitaabka aanu siinay, iyo walfurqaana, furqaan. Furqaan iyo kitaabku waa isku mid wey. Kitaabkaa furqaan ah. Marka maadaama kitaabka iyo furqaan maarata waa sifa asagu Ilaahay weeyaan, kitaabka kala saaraya bayna alxaqi waalbaatili wey. Lacallakum, waxaad mudantihiin, tahtaduuna, inaad hanuuntaan, likay tahtaduu, inaad hanuuntaan darteed. Wadkuruu, xusuustaa baa id waqti qaala Muusa, Muuse uu yidhi, liqowmi, tolkii u yidhi, yaa qowmi, tolkayow, inakum idinku dalamtum, waxaad dulmideen, anfusakum, naftiinnaad dulmideen. Oo maxaad ku dulmideen? Biitikhaadikum, yeelashadiina aad yeelateen, alcijla, dibigii, ilaahan, ilaah aad ka dhigateen baad naftiinna ku dulmideenoo Ilaahay khayrkii baad caabudeen. Fatuubuu, u noqda, ilaa rabbikum, Rabbigiina abuurtay u toobadkeenoo u noqda. Toobadoodu maxay tahay? Faqtuluu, dilaay, anfusakum, idinka isdila wey, oo kii jariimada galay iyo kii aana jariimada iyo dembiga gelin kii kale ha dilo. Taasaa looga dhigay toobad, waa idna imtixaan wey. Daalikum, arrinkaas inaad saa samaysaan oo saa u toobad keentaan ood isdishaan ayaa khayrun lakum, idiin khayr badan, cinda baari'ikum, cinda khaaliqikum, maarata khaaliqiin iyo Rabbigiin agtiisa taasaa idiin khayr badan. Fataaba, alla waa ka aqbale maarata, ama fataaba, alla wuu aqbali, calaykum, korkiinna toobaddu wuu idinka aqbali saa haddaad samaysaan. Innahu alle huwa asagoo attawaabu, alla toobadda aqbalo weeyaan, alraxiimu oo naxariista. Wadkuruu, xusuusta ibaal, id waqti qultum aad u tiraadeen, yaa Muusa, Muusow, lan nu'mina, ma rumaynayno, laka, adiga ku rumayn mayno, ku raaci mayno, xataa nara Allaha, xataa naraa, ilaa aanu ka aragno, Allaha, Ilaahay aanu aragno, jahratan, si cayaano maaragtay cayn isha aan ooga qaadno Ilaahay aan u aragno. Fa akhadtukum, ay idin qabatay, asaaciqatu, fa akhadatkum ulsaaciqatu, qaylada ay idin qabatay, wa antum, idinkuna, tanduruuna, aad fiirinaysaan, idinkoo isfiirinayo, midba mid kale fiirinaya, qayladii iyo ciqaabta ay ku dhacdo ood dhimateen wey. Uma bacanaakum, waan idin soo noolaysiinay, min bacdi mowtikum, intaad dhimateen kadib, lacallakum tashkuruuna, likay tashkuruu, inaad shukridaan darteed. Wadallalnaa, waanu yeellay, waanu hoosaynay, calaykum, korkiinna, alghamaama, daruur ayaanu dushiinna dhignay, tiiha markuu idinku dhacay oo aad ka tagteen Masar oo ardu Shaam aad aadeen, waddadii aad ka dhunteen, wareegga aad wareegaysaan, daruur baa idin duldhignay oo idin hoosinaysa wey. Wadallalna, waanu hoosaynay, calaykum, korkiinna, maarata, wadallalna, waanu yeellay, calaykum, korkiinna, alghamaama, daruur, si ay idiin hoosayso. Wa anzalnaa, waanu dejinnay, calaykum, korkiinnana, almanna, cunto diyaar ah ayaanu idiin soo dejinnay, wasalwaa, hilib iyo maaragtay shimbiro maaragtay hiliba ayaanu idiin soo dejinnay. Oo waqulnaa lakum, waxaynu idiin nidhi wey, kuluu, cunay, min tayibaati maa, shaykan ugu qiimo badan, rasaqnaakum, aan idinku irsaaqnayoo ha kaydaysanina, laakiin cuna. Wamaa dalamuuna, annaga waxba namayna yeelo, namayna dulmiin. Markaad cisyaankii la timaadeen oo arrintii khilaafteen, mukhaalafadaa iyo arrintaa iyo maarata aad la timaadeen macaasida, annaga waxba nagumayna yeelin. Walaakin kaanuu, waxay ahaayeen, anfusahum, naftooda, yadlimuuna, kuwa dulmiya. Maaragtay dulmiga ay sameeyeen iyo macaasidii ciqaabtii ka ratimatay ayagamay dib ugu soo noqonaysay. Saanu soo sheegnay, cashirkeennan oo dhan waa reer Banu Israa'iil iyo waxyaabihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u maaragtay uu ku galladaystay oo soo mariyey. Qodobka koobaad waxaa laga hadlay, waxaa la xusuusiyey awowyaalkood badbaadada laga badbaadiyey Fircawn iyo boqortooyadiisii iyo dhibaataduu u geysan jiray, badbaadada laga badbaadiyey baa Allah wuxuu leeyahay xusuusta. Kuwii markaa Nabi Maxamed la joogay baa laleeyahay awowyaalkiin iyo usuushiinni baa Fircawn uu gumaysan jiray oo aad u ciqaabi jiray. Wuxuu dhadhansiin jiray Fircawn oo maaragtay cadaab midka ugu xun ayuu siin jiray, yuu dhadhansiin jiray wey. Cadaabkii baa markaa qaybtan dambaa fasiraysa. Waxaa maaragtay la layn jiray wiilashooduu layn jiray, gabdhahana waa dayn jiray. Culimmadu waxay dhaheen, waxay soo arooriyaan wax asaxay maan arag, laakiin sida mashhuurka qisaska, ninka Fircawn la yidhaahdo Masar ayuu ka talin jiray oo boqortooye ayuu ahaa. Reer Banu Israa'iil Nabiyullaahi Yuusuf markuu xaggaa u kacay oo ninkii boqorkaa laga gaday oo Masar uu oola wareegay, markaa kadib asagii uu maaragtay uu nin jaga weyn hayo noqday, ayuu maaragtay Yacquub iyo carruurtiisii qaaday, Masar buu gey, markaas halkaasuu u raray, sidaasay Masar ugu beermeen. Kadib weeye markaa Nabiyullaahi Muusena waa rasuulka ugu horreeyey bacda Nabiyullaahi Yuusuf, rasuulka ugu horreeyey oo reer Banu Israa'iil loo soo diru ahaa. Idan Masar bay ku tarmeen. Masar markay ku tarmeen, Fircawn baa madax ahaa oo boqor meeshaa ka ahaa. Fircawnna nin daaqi oo aad u xun buu ahaa oo aad u dhib badan oo gaal ah oo bini aadam duqyaan sameeyey ninka ugu daraa ah. Waa ninka sheegtay ilaahnimuu sheegtay, ana rabbukumul aclaa ninkii yidhi buu ahaa. Waxaa dhacay marka culamada qaar waxay leeyihiin 400 oo sano ayuu meeshaa haysan jiray. Marka dadkii uu gumaysanayay reer Banu Israa'iil baa ku jiray, aad buu u ciqaabi jiray oo maaragtay dullaysan jiray oo maaragtay u xamaali jireen oo uu ku xamaalan jiray. Niman wuxuu lahaan jiray Fircawn, niman wuxuu lahaan jiray faalallow ah oo u faaliya oo u kitaabdaya. Nimankiiba waxay u sheegeen boqortooyadiisii iyo xukunkiisan aakhirka cidda goyn doonta ama ka qaadi doonta Reer Banu Israa'iil wiil ka yimid oo maaragtay xaggooda ka yimid, reer Banu Israiil nin ka yimid baa kaa qaadi bay dheheen meesha boqortooyada, isagaasaa kaa zuulinaya dhehen. Aakhirkii ha dhowaato ha dheeraato, nin qabiilka reer Banu Israa'iila eed gacanta ku haysi nin ka midoo ayaga ka soo dhexbaxa ayaa kaa qaadi doonay dhehen. Wa ficlanna waa siday sheegeeno, Nabiyullaahi Muusa lagu salliday, asagaana soo koriyey. Tiibuu markaa go'aan soo saaray, haddiiba saa ay tahay oo nin reer Banu Israa'iil iga qaadahayo, haddaabaan kasii digtoonaan buu yidhi. Muxuu sameeyey? Ciidamuu samaystay iyo boolis iyo nimo sirdoona iyo waxoo dhan buu samaystay. Wuxuu yidhi reer Banu Israa'iil hala ii torakoobo. Reer Banu Israa'iilkii baa loo diiwaangeliyey, haweenkoodoo dhalahaya la socda, islaan kasta iyo qof kastaoo dumara oo dhasha wiil dhasha, wiilka hala gowraco, gabadh hadday dhashana hala iska daayu yidhi. Marka haddaaban wiil kastaoo dhashaba aan gowraco, muxuu xaggee ka iman buu yidhi. Leanna waa qof aana Ilaahay rumaysnayno, si kasta hadduu u gowraco Ilaahay kii uu rabay inuu ku bedelo markii la gaadho gawricii uu gowrici lahaa baa Ilaahay gara marinhaya. Wa ficlan saasaana dhacdeed. Ciidankii buu samaystayoo islaan kastaoo reer Banu Israa'iil oo umusha wiil hadday dhashay waa la gowrici, gabadh hadday dhashana waa la iska dayn. Yudabbixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum wey. Abnaa waxaa looga jeeda wiilashiinna ayay gowrici jireen ay maaragtay aalu Fircawn, gabdhahana yastaxyuun bimacnaa yatrukuun, way ka tegi jireen, gabdhahana way iska dhaafi jireen. Idan qaabkaasaa reer Banu Israa'iil ayuu Fircawn u ciqaabi jiray. Tiibaa Ilaahay wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Muuse waa kii haddee qisadii dheereed ee Suuratulqasas oo Ilaahay kaga warramay, oo markay Nabiyullaahi Muuse hooyadii ay uuraysatay, qofku markay dumarka uurka yeelatay reer Banu Israa'iil riboodkeedaa la hayaa, riboodkeedaa la soo gudbinayaa, waa la daba socon markaa stagekii kolba marayso, inta bilood ay marayso, waqtiga dhalmadeedu ay dhowaatay, wahaakada saasaa loola soconaya. Riboodkii iyo wixii o dhan markii la hayay, mar allaalihi markay dhashay meeshii laga soo qaadi lahaa intay sanduuq ku riday, Ilaahay baa ku ilhaamiyey, sanduuq bay ku xidhxidhay, maarkaasay baddi ku tuurtay. Badda ku tuur baa lagu yidhi, baddi bay ku tuurtay. Kadibna alwaaxii iyo sanduuqii uu ku jiray si uu u hahaabahayey Fircawn iyo dadkiisi baa la soo baxay, gurigiisi baa la keenayba. Waxaaba iyo waxbay rabeen inay ka dhigtaana markay soo caariday baddi oo gurigii Fircawn bay sanduuqii kusoo tuurtay. Markuu la soo qaado gurigiisa la keenay, markii la furayna wiilun baaba dhex fadhiya oo dhex yaal oo Nabiyullaahi Muuse uu ahaa. Fircawn zawjadiisii oo markii dambena islaamtay oo Nabiyullaahi Muuse raacday, Aasiya bintu Musaaxim baa la dhihi jiray, sidana xadiidka ku soo arooray. War noo daa bay tiri Fircawnow, wiil baabaan ka dhiganaynaaye noo daa bay tiri. Hadi wax Ilaahay meesha ka wado waa la garmi, waa laga leexiyey qalbigiisii. Gabadhay walaalo ahaayeen bay hooyadii usoo dirto oy tiri bal orodoo dabagal oo sanduuqii meeshuu ku dhammaaday. Siday usoo socotay waa kii hadday qisadu dheeraydee u timid reerkii. Wuxuu Ilaahay qadaray Muuse inuu diiday haweenkii kale naaskooda inuu nuugo. Markuu Fircoon ku raacay islaantiisii zawjadiisii ay tiri noo daa wiil baan ka dhiganaynaaye, ayaa la yidhi cunugan haween nuujisa. Haddee gurigii boqortooyadii Fircoon baa la yidhi qof kastoo dumar oo wax nuujinaysa oo caano leh ha timaada le, mushaara waa lagu siinayaa. Haweenkii oo dhan baa wada yimaadeen, wuu diiday. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala meesha ka wada wey. Markuu diiday, gabadhii walaashii ahayd baa waxay tiri ma idiin sheegaa maaragtay qoys fiican oo idiin kafaala qaadi oo kana oo kana noo sheeg bal. Hooyadii bay u keentay, waana walaasheeda ugama garanayaan. Hooyadii bay keentay. Hooyadii markaa idna iskeento haweenkii kharashka rabay ay ku soo dartay oo tiri anaa nuujin, saadii loogu daya wuu nuugay. Sidii baa marka hooyadii lagu biili jiray ayadaa maaragtay. Marka Ilaahay qadarkiisa bal u fiirsa awooddiisa. Cunugii Fircawnkii carruurta gawracaya gurigiisi baa la yidhi ha ku noolaado, hooyadiina waxaa la yidhi ha nuujiso, asagiina Fircoon mushaarka ha bixiyaal, halkaa ha ku soo koraale. Marka koonkan oo dhan Ilaahay baa iskale, asagaa maamusha, asagaa maamulanaya. Fircoon mushaarkii buu bixinayaa, wiilka hooyadii buu nuugahayaa. Fircoon may oga inay iyadu dhashay, wuu mushaarka uu bixinayaa oo guriga Fircoon iyo boqortooyadiisa mushaarka laga siinayaa. Wiilka hooyadii baa nuujin, Muuse hooyadii baa nuujinaysa, Fircoon baa korinhaya, gurigii Fircoon buu ku barbaarhayaa, aakhirkiina halkaasaa laga soo saari, asagaana xukunkiisa ridahaya. Bini aadam daciifnimadkiisa bal u fiirsa, waxba ma ogaan karo Fircoon markaa. Marka waxaasoo dhan baa laga hadlahayey. Idan marka waxaa la ogaa maaragtay xusuusta li reer Banu Israa'iilow, wakhtigaanu idinka badbaadinay Fircawn iyo qowmkiisaanu idinka badbaadinay ciqaabta iyo dhibaatada idinku hayn jireen.
Dhibaatada iyo cadaabkii idin cabsi ina dhansiin jireen oo muxuu aha, carruurtiinna ayay wiilasha ayay maaragtay gowrici jireen, gabdhahana way baaqi yeeli jireen baa li. Waana kahanadii iyo nimankaas ayaa u sheegeenoo waxay dhaheen: ina mawluudan yuuladu fii bani Israa'iil yakuunu sababan lidihaabi mulkika, dheheen. Mawluud reer Banu Israa'iil lagu dhali doonaan ayaa mulkigaada sabab u noqon doono, yaa zuulin doonay dheheen. Idan tiibaa ayaga la xusuusinhayaa. Allah wuxuu ku khatimay aayadda, wuxuu yidhi: wa fii dalikum balaaun min rabbikum cadiim. Balaaun waxaa la yidhahdaa nicmona way noqotaa, sharra way noqotaa, labaduba waa loo celin karaa. Hadda dhibaatadaa lidin mariyey iyo wiilasha la gowrici jiray iyo howlahaas iyo Fircawn ciqaabtu idin marin jiray waa imtixaam iyo ibtilo aad iyo aad u weyn yaa la dhihi karaa. Taas waa loo celin karaa oo saasaa la dhihi karaa. Wa fii dalikum, cadaabkaas iyo ciqaabtu idin marin jiray, balaaun ibtilo weeyaan iyo imtixaam cadiimun oo weyn oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka yimid wey. Ama waxaa la dhihi karaa wa fii dalikum, badbaadadaas uu Ilaahay idinka badbaadiyey Fircawn, idinka maaragtay iyo dhibaatadii idinku hayey iyo wixiisi oo dhan Ilaahay subxaana idinka badbaadiyey, waa waxaa weeyaan nicmo weyn weeyaan, nicmo iyo khayr weyn oo Rabbigiin xaggiisa ka yimid wey. Kadib haddana waxaa laga hadlay nicmo labaadba haddana la xusuusiyey. Intuba marka waa nicmooyinkii loo galay oo lagu galadaystay wey. Haddana Ilahay wuxuu leey: reer Banu Israa'iil, waxaad xusuusataan wakhtiga aan idinka sababkiinna dartiin aan badda u kala jeexnay, oonu markaa idinka badbaadinay baddii biyaheeda inay idin qarqiso, Fircawn iyo dadkiisiina aanu qarqinay oon baddii ku halaagnay, idinkoo fiirin, wa antum tanduruun, idinkoo fiirin hayaan. Aayaddan culimmadu waxay leeyihiin: waid faraqnaa bikum albaxra fa anjaynaakum. Ilaahay ma caddaynin kayfiyadii badda ay u halaagtay Fircawn iyo qowmkiisa, aayaddan laguma caddaynin, laakiin suuratu maaragtay Acraaf iyo mawaadiic kaloo fara badan baa lagu caddeeyey, aad iyo aad loogu caddeeyey arrinkaas. Oo Alla subxaana wa tacala wuxuu lahaa: fa awxaynaa ilaa Muusa an idrib bicasaaka albaxra fanfalaqa fakana kullu firqin katawdi alcadiim wa azlafnaa thama alaakhariin. Waa kii aayaddii ahayd. Yani Alla wuxuu leeyahay Muusaan u waxyoonnay baddi markay dul istaageen. Aayado kale iyo mawaadiic kalena waan soo marrayo maaragtay ayadna caddaynaysa oo arrimahaasoo dhan sheegaysay. Idan qaabka loogu kala dilaaciyey waxaasoo dhan waanu soo marray, oo maaragtay ayagana qaabka loo halaagay waxaasoo dhan, oo maaragtay aayaad kale Alla subxaana wa tacala waa kii lahaa: fa atbacuuhum mushriqiin falama taraa aljamcaani qaala asxaabu Muusa ina lamudrakuun qaala kala ina macii Rabbii sayahdiin fawxaynaa ilaa Muusa an idrib bicasaaka albaxr. Saasoo ah maarata markii reer Banu Israa'iil la dheelmay, markii la maaratay Muusa waxaa lagu yidhi, Nabiyullaahi Muuse ayaa wuxuu Ilaahay u waxyooday. Muuse waxaa la yidhi: kaxee qowmkaada dheelan baa lagu yidhi. Nabiyullaahi Muuse kaxeeyo habeennimo maarata meeshan dhaafi baa la yidhi, oo xaggaa iyo maarata Baytulmaqdis iyo dhulkaa usii qaad baa lagu yidhi. Walaqad awxaynaa ilaa Muusa an isri bicibaad maarata an isri maarata bicibaadii fadrib lahum dariiqan fi lbaxri yabasa, waa kii aayadda ahayd. Muusa waa loo waxyooday an asri bicibaadii baa li, addoommahayga dheelan oo kaxee, fadrib lahum waxaad u yeeshaa dariiqan waddo fi lbaxri, badda bartankeedana waddo ooga samee ay gooyaan oo yabasan maarata yabasan oo qallalan wey. Marka waxay sameeyeen saasaa Nabiyullaahi Muusa loo waxyooday. Waxaa la yidhi reerkiina kaxee, reer Banu Israa'iil ka kaxee Masar baa li, oo Baytulmaqdis iyo xagga usii qaad baa li. Waa kaxeeyey si uus habeenka dhan usii guurahayey. Waagii markuu bariyey Fircawn wuxuu yidhi waa la waayey reer Banu Israiil meelay joogaan, habeennimay wada yaaseen. Mufasiriinta qaar baa waxay leeyihiin habeennimadkuu Fircawn ogaaday ama warkii loo sheegay reer Banu Israiil inay guureen, wuxuu yidhi waanu sugana waaga ha noo bariyey, diiqu markuu dhawaaqo ayaanu markaa kacaynaa buui. Waaga markuu baryey bay wada kaceen, ka daba tageen. Markaa say usii socdeen badda cas, markaa badda ayagoo markaa saa u dul istaagay iyo Fircawn iyo dadkiisiina ay la gaadheenoo meeshaa ay tageen wey. Ay markaa ay ka daba tageenoo meesha ay ku arkeen, markaa halkaasay iskugu tageen. Waa kii leeyihiin markaa maaragtay yaa Muusa inna lamudrakuun, waa kii leeyihiin aayaddii ay ku leeyihiin Muusow annaga dad la soo gaadhay baan nahay, oo waa kanoo maaragtay ninkii Fircawn iyo dadkiisii wayna soo gaadheen. Waa kii leeyihiin faatbacuuhum mushriqiin falamaa tara aljamcaani qaala asxaabu Muusa ina lamudrakuun qaala kala ina macii Rabbii sayahdiin buu. Marka Fircawn baa soo gaadhay, waana la soo gaadhay bay dhaheen Muuse, baddiina xaggii naga soo celisay, Fircoon iyo ciidamadiisiina waa kan gadaal bay nooga yimaadeen, meelaan u baxsanayna male. Muuse muxuu ku yidhi? Kalla.
Ina macii Rabbii sayahdiin. Maciyada maanta waa maciyatu nasri wa ta'yiid wey. Maciyada laba macnay leedahayo, mid macnaa caama oo bimacnaa ixaata ah, Ilaahay subxaana wa tacaala maca cilmihi buu khalqigiisa oo dhan uma coda yahay, bicilmihi buu macooda yahay oo ku koobay, iyo maciya khaas oo nasri, maciyatu nasri wa ta'yiid wey. Yani maciyada marka maanta waa khaas weeyaan, maaragtay, in Allaha maca aladiina attaqow waladiina muxsinuun oo yani dadka ehlu taqwada iyo ambiyada iyo ehlu khayrka Ilaahay macoodu ahaanaya. Marka macanimadka ah waa maciyo khaas oo ta'yiid iyo nasri iyo gargaar ah. Idan markaasaa Muuse loo waxyoodo, waxaa la yidhi badda usha ku dhufaali. Markaa baddii baa usha uu ku dhuftay, fanfalaqa fa kaana kullu firqin ka dawdi alcadiim. Markuu baddii usha ku dhuf, waa ushiisa, qudrada Ilaahay iyo awoodda Ilaahay. Badda dhan markuu Nabiyullaahi Muuse ushiisaa ugu dhuftay, laba buur bay baddi kala noqotay. Biyihii baa saa u kala istaagay, midna xaggay istaageen, midna xaggay istaageen, dhexdoodiina waxay noqotay dhul qallalan oo hataa dhoobihii waxba aan lahayn. Fa kaana kullu firqin ka dawdi alcadiim, yacni buur dhan oo intii la egtay adyaabi oo kale oo weyn ayay noqotay. Ayagii baa markaa la yidhi mara, ayagii baa mareen. Alla subxaana wa tacala waa kii marka uu Ilaahay markay ayagii gudbeen, wa aslafnaa thama alaakhariin, kuwii kalean kusoo dhoweynay. Muuse iyo qoomkiisii way gudbeen, biyihiina saasay u kala taagnaayeen. Mar allaale markay gudbeen oo Fircoon ciidankiisii soo galay, dhammaantood ay soo wada galeen oo biyihii oo laba buurood ay bartanka ugu jiraan, yaa Ilaahay subxaana wa tacaala marka wa aslafnaa, waan soo dhoweynay, thama halka alaakhariin, kuwa kale, Fircoon iyo kuwiisi baan kusoo dhoweynay, meeshaan soo gelina wey. Hal mar baa marka amar la siiyey. Awoodda Ilaahay iyo koonkan inuu Ilaahay maamusho oo siduu doono uu ugu tasarufo. Baddaad aragteen ayaa bini aadam ul u watay, intee la egta yaa lay badda saa ugu dhufo. Amar bay baddu qabtaa hadde, ushuu Nabiyullahi Muuse ugu dhuftay, biyihii intay gaadha hadde ushaa Nabiyullahi Muuse uu badda ku dhufanayo, ushu intee masaafo intee la eg bay gaadhi. Yani ushii uu ku dhuftay baddii oo dhan amarkii bay qaadatay, ushii dhufashadeedii baa wada gaadhay, amar bay qaadatay, baddii way kala istaagtayba, midna xaggu istaagay, midna xaggu istaagay, meeshii u dhexaysayna dhoobo ma noqonin, meel qallalan bay noqotay. Reer Banu Israa'iil halkii bay sidii u mareen. Marka koonkan Ilaahay baa wata, Ilaahay baana iska leh. Dhulkan aad aragta ee bini aadamku ku nool yahay iyo makhluuqa iyo makhluuqii nooloo dhan uu ku dul nool yahay, amar rabbaani ay ku goglan tahay. Hal mar hadduu Ilaahay amar siiyo, iyadoo dhan way gariiriba, dhinaca kale isu gedi haddii la dhaho, hal mar bay dhinaca kale isu gedinaysaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala maciyadiis maciyatu nasri wa ta'yiid bahaydo, usha ku dhufaale, ushi markuu ku dhuftayna baddii saasay u kala baxday. Kadib baa marka Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay reer Banu Israiil xusuusinayaayo, war xusuusta waqti aan badda idin kala qaadnay. Ba'daas waxaa weeyaan bikumta sababiya laga dhigayaa. Faraqna bimacnaa falaqna, aanu kala qaadnay, bikum bisababikum albaxra, aanu badda idin kala maaratay saaray, idin kala goynay, xataa dakhaltumuuhu, ilaa aad ka gashaan baddii idinkoo cararhayo, cadowgiina ka cararhayo. Waanu idin badbaadino Ilahi subxaana wa tacaala yidhi. Marka fa anjaynaakum, oo maxaa laga badbaadiyey? Baddii inay ku ay maarata kusoo qarqoonto ayaa Ilaahay ka badbaadiyey. Kuwii kalena wa aqraqnaa maaratay aala Fircawn, waa qowmka Fircawn iyo dadkiisii, wa antum tanduruun. Waxay fiirinayaan maxay tahay? Ilaa itbaaqi albaxri calayhim weeyaan. Baddii daboolkay isdaboolaysay oo Fircawn iyo dadkiisa ay qarinaysa indhahay ku hayeen. Waa middaa keentaa li indhaha inay ku hayaan, waxay xoojinaysaa kalsooni ba ayaga siinaysaayoo Fircoon iyo dadkiisa inay halaagsameen indhahoodii ku arkaan. Laakiin markay tageen kadib haddii la halaagi lahaa mayna aaminin, waxay dhihi lahaayeen Fircoon weli ninkii aan ogeyn saa kuma halaagsanahay bay dhihi lahaayeen. Laakiin ayagoo u jeeda yaa cagta lagu mariyey markaa oo sidii lagu halaagay. Kadib haddana mar saddexaad baa nicmooyinkii mid ka mid haddana la xusuusinayaa. Wadkuruu xusuusta id waacadnaa Muusa, Nabiyullaahi Muusa aanu ballan u qabannay. Marka ballan baanu u qabannay Nabiyullaahi Muusa. Kadib marka oo muxuu yahay 40 maaratay layla, 40 habeen inuu Ilaahay munaajaadkiisa u kaco oo halkaa uu soo joogo ayaa ballan loo dhigay. Maxay sameeyeen marka? Nabiyullaahi Muusa qoom dad buu kaxaystay, meeshii buu tegey. Markii uu meeshii tegey reer Banu Israiil wuxuu kaga tegey maaratay Nabiyullaahi Haaruun buu kaga tegey oo yidhi wakaa qoomkii la sii joogo Haaruunow. Maxay sameeyeen? Uma ittakhadtum alcijla min bacdihi, ilaahan aad ka samaysateen wey. Nicmada Ilahay idin nabiyullahi Muuse munaajaadkii baa loo sii qaaday.
Kadib baa intuu maqnaabaad dibi aad samaysateen, marka aad ilaah ka dhigateen. Wa antum daalimuun, kuwa dulmiye oo naftooda ku xadgudbay aad tihiin wey. Marka dulmi ayaad samayseen wey, arrinka arrin aan sax ahayn weeyaan. Nabiyullahi Muuse halkaa ku maqan bay ayar dibi samaysteen. Marka waa arrin khatara wey. Marka taana waa la xusuusinayaa nabigii loo soo diray, ballantii Ilaahay la galay. 40kaas beri waxay culimmadu dhaheen, suuratu maarata Caraafna waa lagu sheegay, oo markii hore waxay ahayd 30, wa atmamnaha bicashr fatama miiqaatu rabbiha 40, 30 yowm bay marka 30 leyla kolka hore ahayd. Kadib baa 10 loogu daray, 40 baa dhammaystiranta. Mufasiriintu waxay leeyihiin Dulqicda, ashhurulxurum bisha ugu horreysay bay ahayd Dulqicda. Dulqicdadaas ayaa maaragtay 30keedii iyo Dulxijo 10keedii hore, 40kaas waa sidaas yaa Nabiyullaahi Muuse miiqaadkii ayuu maaragtay uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu yeedhay. Culimmadu waxay dhaheen habeen baa la sheegay, maalinkii maxaa loo sheegi waayey? Maalinkii maxaa loo sheegi waayey? 40 leyla ayaa la yidhi. Maalinkii waxaa loo sheegi waayey ayaa la yidhi habeenkii maalinka habeenkaa horreeya, qaabka innaga islaamka bilaha islaamka loo xisaabo, ma habeenkaa horreeya, maalinkuna habeenkii buu raaca oo taabic u yahay, habeenkaa horreeya oo maalinka asagaa ka horreeya. Marka dibigii bay samaysteen intuu ku maqnaa xaggii yaa cisyaan la yimaadeenoo Musaamiri qisadiisa macruufkeeda dheerayd qaabkay u sameeyeen iyo wixii lama maaratay halkan laguma sheegin, laakiin waxaa lagu sheegay meelo kale ayaa lagu sheegay, meelo kale ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ku sheegayoo Fircawn waa ku leeyihin watakhada qawmu Muusa min bacdihi min xuliyihim cijlan jasadan lahu khuwaar. Marka saasoo Ilahay aayad kale kaga hadlay, watakhada qowmu Muusa, waxay samaysteen Muuse qowmkiisii, min bacdihi, min bacdi dihaabi Muusa, Muuse intuu tegey kadib, min xuliyihim xullidoodii cijlan bay ka dhigteen, jasadan oo jidh leh, maaragtay lahu khuwaarun sawd iyo ci iyo dhawaaq leh ayay ka samaysteen. Xullidii reer Banu Israiil markay soo tegahayeen, Fircawn iyo qowmkiisi bay ka soo qaateen bay dhahaan wixii dahab haysteen oo dhan iyo xafladaan qabnaaye hana la siiyay dhahan bay ka soo urursadeen, wixii bay la soo tageen. Meeshii markii la yimaadeen Musaamiri ayaa u dhalaaliyey xullidii iyo wixii dahabkii iyo wixii oo dhan buu dhalaaliyey, suuro dibib oo kale u sameeyey. Dabaysha markay gasho markayuu dibigii dhawaaqi, markaasuu yidhi haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasiya buui, kan waa ilaahina weeyaan iyo Muuse ilaahiis, waana halmaamay Muuse ilaahiisi, waa halmaamay, meelo kale u doonay buui. Ayagoo markaa dul ictikaafayo dul fadhiya, waa kii Nabiyullaahi Muuse loo waxyoodoo lagu yidhi Muuse qowmkaadii dibi bay samaysteen. Culimmadu waxay dhaheen Allah subxaana wa tacaala markuu leeyahay baddi baanu kala dilaacinay oo waanu idinka badbaadinay, Fircawn iyo dadkiisiina waanu halaagnay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa ka sugnaaday, markuu Madiine usoo hijroodo Madiine yimid, wuxuu u yimid reer Banu Israa'iiloo yooma Caashuraa soomahayaan, maalinka yooma Caashuraa bay soomi jireen. Markaasaa wuxuu ku yidhi maxay tahay maalinkan aad soomaysaan? Waa yoom mubaaragahoo khayr badanoo waa maalinka Ilaahay Nabiyullaahi Muusa uu badbaadiyey oo Fircawnna uu halaagay, cadowgiisa uu halaagay, asna uu ka badbaadiyey. Waa kuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam naxnu axaqu minkum min Muusa, annagaa Muuse idinka mudnaan badan, idinka xaqnimo badan inaan raacno. Kadib baa nabigu wuxuu amray hal la soomo yooma Caashuraa. Markii la soomay buu haddana amar wuxuu ku bixiyey sanadka soo socda haddaanu gaadhno in baqiina alcaam alqaadim waxaanu ku darayna soomaynaa Taasucaa iyo Caashuraa baan soomaynaa, sagaalkaanu ka soo bilaabaynaa, 10kan ku khatimaynaa. Idan maalinka sagaalaad iyo maalinka 10aad si yuhuuddaan u khilaafno nabigu calayhi salaatu wasalaam. Idan Caashuradu waxaa weeyaan waa sidaa weeyaan Caashura. Caashura marka waa Muxaram, Caashura marka waa Muxaram wey, Muxaram bay ku taallaa. Marka maalinka 10aad weeye Muxaram, maalinkeeda 10aad. Idan waa maalinka badbaadada Ilahi subxana, marka waa maalin in la soomo marka fadli badan weeyaan. Idan halkaasna marka Muuse Musamiri wuxuu u sameeyey dibigaas. Markaasaa xadiidka saxiixa soo arooray, Nabiyullaahi Muusa Ilahay baa u waxyoodo, wuxuu ku yidhi qowmkaadii intaad ka soo tagtay isbeddel baa ku dhacayoo shirki iyo xumaan bay la yimaadeen. Muuse waa cadhooday, laakiin markuu u yimid waa akhada bira'si akhiih, alwaaxdii buu tuuray, Looxyaashii uu ku watay oo Tawraad loogu soo qoray buu tuuray markuu suuradii wixii arkay. Oo meeshaa nabigu leeyahay, xadiidka saxiixa uu nabigu leeyahay, laysa kaman ra'aa kaman samic yuu leeyahay. Markaa qof wax arkay lamid maho qof wax maqlay. Laysa kaman ra'aa kaman samic, ama laysa almucaayanatu maaragtay ka simaac oo kale, mucaayanadii arag lamid maaho marka maqalka. Muuse markii loo sheegay oo Ilaahay u waxyoodoo yidhi dadkaadii dibi bay caabudeen gadaasha, wuu xanaaqay waana isbedelay, laakiin wax alwaaxuu tuuray ma jirin. Laakiin markuu yimid oo ficilkay sameeyeen iyo dibigay dul fadhiyaan iyo qaabkoodu indhaha ka qaaday, alwaaxdii buu tuuray. Xanaaqii uu xanaaqay dart alwaaxdii buu tuurayba. Walaalkiina gadhka iyo wuxuu isku qabtayba, madaxuu isku qabtay. Markaasuu nabigu marka xadiidkaas wuxuu leeyahay qofku wuxuu arko lamid maho wuxuu maqlay. Dhacdo haddii hadda laguu sheego xanuun badan oo naxdin badan, markii laguu sheego waad nixi, laakiin haddaabaad goobjoog aheed ood aragta ama iyadoo lasoo duubay lagu tuso, isbeddelka kugu dhacay lamid ma markaad maqashay. Hebel baa dhintay baa lagu yidhi, waad ka nixi. Qof aad garanaysa baa lagu wuu dhintay, waad ka nixi. Laakiin asagoo naftu ka baxaysa sawir laga soo qaaday haddii lagu tuso, waxaa weeyaan way ka xoog badan tahay. Ama aad la joogtay baad arkaysay markii naftu ka baxaysay. Marka laysa kaman ra'aa kaman samic wey, yani ama laysa almucaayanatu marka lamid maaho mucaayanin, maaragtay aragga shayga la arkay maqalkii lamid maaho. Markaa idan midaasna taasay culimmadu marka ay xadiidkana kuwaas saasuu kusoo arooray. Kadib baa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay uma cafownaa cankum min bacdi dalik, waan idin cafinay, waan idinka masaxnay dunuubtii wey min bacdi dalik, intaad aad yeelateen dibigaas. Haddee dabcan waxaa la socotay toobadkeena la yidhi, toobadkeenkii iyo wixii ayagiiba waxaa lagu xukumay maaragtay inay qaarkood qaarka kala dilaan. Almihii marka Ilaahay wuxuu leeyahay waanu idinka tirtiray dunuubtii noocaas ahayd ee dibiga aad ku caabudayseen iyo shirkiyaadkii. Kadib waan idiin dhaafna, waan idinka dhaafnay, lacallakum tashkuruuna, likay tashkuruu, saaad u shukridaan nicmadaa Ilaahay uu idiin galay, saaad ugu shukridaan. Mar afraad baa Ilaah haddana wuxuu ka hadlay war xusuusta Nabiyullahi Muuse waqtigu Ilahay kitaabka siiyey Furqaan. Kitaabka iyo Furqaan waa isku mid wey, waa kitaabkii kala saarayay bayna alxaqi waalbaatil wey. Furqaantu waa saas weeyaan, marka xaqa iyo baatilka ayuu kala saarayay. Marka kitaabkaas waqtigii Ilaahay subxaana wa tacala Nabiyullahi Muusa uu siiyey, xusuusta li arrinkaas ayadna waa nicmo kale weeyaan. Lacallakum tahtaduun, markaad maaragtay inaad hanuuntaan darteed baa maaragtay sidaas loo yeelay. Haddana mar kale lagu soo celiyo xusuusta li Muuse waqtiguu qoomkiisa u lahaa war waa dulmideen dibigii markay la yimaadeen, taqdiim iyo ta'khiir baa ku jira. Marka Muuse markuu qoomkiisa ku yidhi inakum dalamtum anfusakum biitikhaadikum alcijla fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum dalikum khayrun lakum cinda baari'ikum fataaba calaykum inahu huwa tawaabu raxiim. Muusa qoomkiisa wuxuu u yidhi maaragtay Nabiyullaahi Muusa yaa qoomkiisa wuxuu ku leeyahay war qoomkayow dulmi baad la timaadeen, naftiinna waad ku xadgudubteen. Limaada? Yeelashada aad yeelateen cijligii ilaahan aad ka dhigateen wey. Oo meeshaas maaragtay biitikhaadikum alcijla ilaahan aad ka dhigateen wey, maaragtay ilaah aad cijligii iyo dibiga aad ilaah ka dhigateen, mafcuulka halkaa ka xadfan kale. Idan marka xusuustu un maaragtay Nabiyullaahi Muusa qoomkiisu ku yidhi sidaas, war naftiinni baad dulmideen, dibi inaad ilaah ka dhigataan baadna ku dulmideen oo shirkigaad la timaadaan, fatuubuu toobadkeena ilaa baari'ikum, rabbigin khaaliqii u toobadkeena oo u noqda weeyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala u noqda, saasuu leeyahay. Marka kuwuu la hadlayana waa kuwii dibiga caabuday wey, kuwii dibiga caabuday ayuu leeyahay rabbigin u noqdo, khaaliqii u noqdo, asaga cibaadadii iyo wuxuu u keli yeela. Faqtuluu anfusakum, noqodkii waxay noqotay toobadkeenkooda, faqtuluu anfusakum, naftiina dilaali. Oo nafta la dilay sidee wey? Waxay dhaheen dibiga caabudan, waxaa la yidhi intii aana wax dibiga aana caabudin ayaa waxaa la yidhi seefa intaad qaadataan kuwii dibiga caabuda laaya, dilaa la yidhi, ama wiilkaada ha ahaado ama aabbaha ha ahaado ama cid kale ha ahaato, maaragtay eber ka dhigaale. Liyaqtula albariyu minkum almujrima, ninka beriga ah ha dilaali oon dibiga caabudin, kii wax caabuda ha dilo. Cadad badan bay iska dileen baa liyi arrinkaas. Ilaa mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin 70,000 ayay iska dileen. Halkaa markii mar hayaan baa la yidhi joojiye. Marka waa ciqaab lagu ciqaabay toobadkeenkooda, waxaa laga dhigay inay ayagu isdilaan, in ayagu isdilaan yaa toobadkeenkooda laga dhigay.
Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyay dalikum alqatlu wey. Ishaarada waxa weeyaan dilkaas baa idiin khayr badan Rabbigiin agtiisa, oo maaragtay taasaa idiin khayr badanoo waa camalu idin waafajiyey. Marka fataaba calaykum, Alla toobaddiinna waa aqbalay, waa idinka aqbalaya toobadda haddaa arrinka aad samaysaan. Ilahayna subxaana wa tacaala tawaaburaxiim weeyaan. Mar kalea lagu soo noqday waxaa la yidhi ijraamnimadkii iyo madaxanay adaygii iyo canaadkay samayn jireen baa qayb kale haddana laga hadlay. Oo Nabiyullaahi Muusa ayaa wuxuu u yidhi intay Muuse la soo baxeen oo maaragtay markii cibaadatu cijli wax o dhan laga soo baxay baa miiqaadka iyo halkaas usoo kaceen, oo Muusa la yidhi soo 70 min qawmika soo kaxee baa layidhi, oo meeshii Duurasiiniya halkaa keen. Mar allaale markuu keenay baa Nabiyullaahi Muusa Ilaahay u waxyooday. Markaase waxay dhaheen Muusow, marka kuma rumaynaynaa le, marnaba ku raaci mayno, ku rumayn mayno ilaa aad Ilaahay subxana wa xataa nara Allaha jahratan, ilaa Ilaahay aan si cayaana u aragno, marnaba ku rumayn mayna le, lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahratan. Bal qalbi adaygooda iyo nimankaa dhibaatada ay leeyihiin. Waa la soo kaxeeyey, 70 qof buu soo doortay, miiqaadkii wuxuu keenay Duurusiinuu keenay. Nabiyullaahi Muusa baa Ilaahay subxaana wa tacaala u waxyooday. Markaasi waxay dhaheen kuma rumaynayno ilaa Ilaaha cayaanan aan indhaha ka qaadno. Maxaa lagu yidhahde? Maxaa qabsaday? Waa kii hadde markaa fa akhadatkum asaaciqatu, fa akhadatkum waxaa qabatay idan qabatay asaaciqatu, qaylo qayla lagu sii daayey. Markaasay famaatuu way dhinteen. Markaa wa antum tanduruuna aad fiirinaysaan, idinkoo midba midka kala fiirinaya geerida si u dhimanhayo, saaciqadii iyo sayxaa ku dhacday aad fiirinaysaan. Waxay fiirin maa xalla bikum, wixii ku degay, bikum wixii ayaga ku dhacay bay fiirinayaan, say u dhimanayaan oo dhan bay arkayaan. Idan qayladaasa lagu sii daayey, way wada dhinteen. Kadib baa Nabiyullaahi Muuse baa Ilaahay baryey oo yidhi Ilaahayow, nimankii reer Banu Israa'iilan ka nimid haddii 70-ka saa ku tagaan, war Nabiyullaahi Muusa dadkii buu dhameeyeyba, isagii baaba intuu odayaasha annaga u macquul intuu kaxeeyey buu eber ka soo dhigay, canaad bayba sii qaadayaane. Ilaahu markaa kuwa sufahada waxay qabteen maartay sameeya hanoo qabanin. Waa kii Alla subxaana wa tacala haddana dib usoo noolaysiiyey min bacdi mowtikum, Alla uu lehay uma bacatnaakum min bacdi mowtikum lacallakum tashkuruun, inaad nicmadaanada xusuusataan. Sidaasaa lagu sameeyey reer Banu, waa la laayey, dib baa haddana loo soo noolaysiiyey. Wixii sidaa ahaa haddana canaadkoodin bay sii wadayaan. Mar kale haddana waxaa la sheegay nicmooyinkii Ilaahay uu siiyey waxaa ka mid ahaa markay ka soo tageen oo Fircoon ka soo badbaadeen oo Baytulmaqdis u soo socdeen, tiih baa qabsaday, way wareen, waddadii bay gara mareen, waddadii bay ka dhumeen. Markaasay habeen iyo maalin bay iska soconayaan. Maanta saaka meeshay ka tageen, caawa gobolku markuu dhaco bartay saaka ka tageen bay taagnaanayaan. Tiihii noocaa markuu ku dhaco ay wareegahayeen. Wamaca dalika Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku manaystay daruur buu dushooda dhigay, daruur khafiif buu dushooda dhigayoo uu hoos ooga dhigay. Waxaa kaloo u soo dejiyey cunto jaahis oo diyaar. Maarata wa anzalnaa calaykum almanna wasalwa baanu dushiina yeellaba. Marka culimmadu manigu tafaasiir badan bay geliyeen, noocyo badan bay u sheegeen. Qole waxay dhaheen waa malab, qole waxay dhaheen waa khubsi iyo kibis weeye, qole waxay dhaheen waa juus la qasanhaya weeye, qolaba waxbay ku sheegeen. Qole waxay dhaheen waa nooc samada intuu ka soo dego geedaha ku degahaya oo geedaha sida xabagtii oo kale camal yuu noqonayo, saasay usoo goosanayaan. Salwigu laakiin waxay u badan yihiin ee culimmadu isku raaceen aqlabkoodu inuu yahay shimbir, shimbir hilib, shimbir bisil baa u soo degaysa. Laakiin Ibnu Kathiir markuu maniga in badan rogrogay wuxuu leeyahay sida daahirka ah, waddaahiru wallaahu aclam buu, sida daahirka muuqata manigu waxaa weeyaan wax allaale iyo wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku galladaystay reer Banu Israa'iil oo min dacaamin cunto ah, laysa fiihi camalun walaa kidun walaa kadun, yacni wax kastoo cunto oo jaahisa oo bini aadamku uusan shaqo ku lahayn samaynteeda, kaasaa mani la yihahdaa buui. Dhammaan wuxuu Ilaahay ku manadaystay ana almanna kullu ma mtana Allaahu bihi calayhim min dacaamin laysa fiihi camalun walaa kidun walaa kadun, kaasaa mani la yidhaahdaa. Nabigeenna cale markaa cuntadaasi cunahayn, daruurtaana way hoosinaysay oo dushii ka soconaysa, meesha u socdaanba way raaci, cuntadana way usoo degaysaa. Marka maniga ama haddaad doonta waxaad ku fasirtaa rooti iyo khubsi iyo waxaad doonta ku fasir ha noqdo, waa un cunto jaahis ah oyna ayagu ayna shaqo ku lahayn samaynteeda. Salwiguna waa shimbir wey, shimbir duban oo hilib ah ayaa usoo degaysa. Waxaa iyaga lagu amray cuna oo ka dherga, laakiin meel ha dhiganina li, meel haddaad dhigataan waa idinka hallaabi, way hallaabaysaa. Nabiga waxaa ka sugnaa fi saxiix Bukhaari, fi saxiixayn Muslim iyo Bukhaariba, Alkam'atu min almanni wa maa'uhaa shifaaun lilcayn. Alkama, alkam'a, kam'adu waa nooc waxyaaba dhulka ka baxa weya. Alkam'atu min almanni bay ka mid tahay, wa maa'uhaa biyaheeduna shifaaun daway u tahay, lilcayni ishay dawo u tahay. Kamigu markaad fiiriso gogolgaraysi waa waxaad moodi baradha camal aad moodayso oo dhulka ka soo baxa wey, isagoo iska bis dhulku ka soo baxa, waa wax midho. Qaar damayuluq bay dhihi jireen, qaar likay dhihi jireen, qolaba waxbay iskaga fasiri jireen. Adu waa wax jaahis ahoo baradha camal aad moodiyo dhulka ka soo baxa oo isagoo iska bisil oo dhir ahaan oo dadku ay cunaan weeyaan. Marka noocaas wuxuu nabigu yidhi waxay ka mid tahay min almanni bay ka mid tahay, biyaha ku jirana indhaha caafimaad bay u tahay. Ka mid bay tahay tafsiirkaas culimmadu saddex nooc bay geliyeen. Alkamatu min almanni, min almanni aladii maaratay anzala allahu calaa bani israa'iil way noqon kartaa. Manigii reer banu israiil ilahay usoo dejiyey bay nooc ka mida weeye, way noqon kartaa. Waxaa kaloo noqon kartaa waa waxyaabo Ilaahay uu bini aadamka siiyey iyagoo diyaar oo marka kii reer banu israiil waxay isku mid ka noqonayaan, waa cunto jaahisa weeyaan oo diyaara weeyaan, marka ama nooc ka mida wey. Haddaba waxaa la haddii la yidhaahdo waa manigii reer banu israiil loo soo dejiyey qayb ka mida, hadde reer banu israiil manigooda wax samada ka yimaadu aha, kan laakiin waa wax dhulka ka baxa wey. Culimmadu waxay leeyihiin wuu noocyo badnaayo, qaar baa dhulka ka baxayey, qaar dusha hawaduu ka soo degahayay, intuba wuu leeyahay bay dhahaan. Waxaa kaloo fii saxiix Muslim ku sugnaatay ina alkam'ata min almani aladii anzala allahu tacaala cala bani israa'iil. Marka kam'adu waa manigii reer banu israa'iil alla uu usoo dejiyey, uu kusoo dejiyey qayb ka mida weeyaan. Idan taasay culimadu waxay leeyihiin qaybna geedaha dushooda iman jirta, kusoo degi jirtay, nooc xabagay noqon jirtay, saa usoo goosan jireen, qaybna waxay ahayd maaragtay dhulka ay kasoo bixi jirtay. Adu waa cunto jaahis oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu reer banu israa'iil uu ku galladaystay, uu siin jiray. Marka uu siiyey oo usoo dejiyey kadib baa Ilahay wuxuu ley waqulnaa waxaanu u nidhi kuluu min tayibaati maa razaqnaakum, war waxaanu idinku risaaqnay kiisa xalaasha cuna ee macaan, hana kaydaysanina oo iska ilaaliya inaad kaydaysataan. Marka maxay sameeyeen? Nicmadii bay ku kufriyeenoo way kaydaysteen, markaasaa laga jaray. Alla wuxuu lehay marka cisyaanka ay la yimaadeen iyo dhibaatada ay keeneen, wamaa dalamuuna, annaga waxba nagumayna yeelin, wax Ilaahay abuurtay annaga oo dhib ay noo geysteen cisyaankaa iyo tamarudkaa ma jirto, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, ayagaa naftooda dulmiyey. Maxaa yeelay macaasida dunuubta uu qofku galo waxaa ka ratima asiga dib ugu noqonaysa. Marka Ilahay annagana waxba namayna yeelin bu Alla subxaana wa tacala uu leehay. Alla wuxuu lehy wadkuruu xusuusta reer banu israa'iilow id waqti najaynaakum aanu idinka badbaadinay aabbayowgiin weeye min aali fircawna, fircawn dadkiisii iyo qowmkiisii aynu idinka badbaadinay iyo ciidamadiisii. Yasuumuunakum waxay idin dhansiin jireen suu'al cadaabi, cadaabkan ugu xun bay idin dhansiin jireen, oo muxuu ahaa yudabixuuna way gowrici jireen abnaa'akum wiilashiinnay gowrici jireen, wayastaxyuuna way baaqi yeeli jireen nisaa'akum gabdhihiinnana way baaqi yeeli jireen. Oo rag iyo dumar markii la dhaho haba yaraato gabadha ha weynaato waa dumar wey, marka haweenkiinnana way baaqi yeeli jireen. Wa fii daalikum badbaadadaa lidinka badbaadiyey fircawn iyo cadaabkiisa balaaun nicmo weeyaan, nicmadaasoo cadiimun weynoo min rabbikum rabbigiin xaggiisa ka ahaatay. Ama wa fii daalikum cadaabkaa fircawn idin dhansiin jiray iyo carruurta uu idinka gowrici jiray wiilasha balaaun imtixaam iyo ibtilaa ayay ahayd oo min rabbikum rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, taasoo cadiimun weyn. Wadkuruu xusuusta id waqti falaqnaa aanu kala taaray kala dilaacinay bikum bisababikum idinka sababkiina darteed albaxra baddi, badda aan u kala dhamballay u kala dilaacinay, oo fa adkhaltumuuhu aad gasheen wey, oo fa anjaynaakum aanu idinka badbaadinay. Marka baddi baad gasheen intaan kala dilaacinay waanu idinka badbaadinoo waad ka baxdeen oo baddii idimayna qarqinin. Wa aqraqnaa wey, wa aslafnaa thama alaakhariin kuwii kalean soo dhoweynay. Wa aqraqnaa waanu halaagnay aala fircawna, fircawn dadkiisii iyo qowmkiisiina baddi baanu albaxra baddi baanu ku halaagnay wey. Wa antum idinkuna tanduruuna aad fiirinaysaan fircawn wixii ku dhacahayey aad indhihiina ka qaadaysaan marka aad aragteen. Wadkuruu xusuusta id waqti maaratay waacadna aanu u yaboohnay Muusa nabiyullaahi Muuse 40 leylatan 40 habeen aanu ballan u qaadnay inuu halkaa miiqaadka yimaado. Uma ittakhadtum waxaad yeelateen alcijla dibigii min bacdi gadaashiisa ilaahan ilaah baad yaad yeelateen. Waa mafcuulkii labaad xadfana. Uma ittakhadtum waad yeelateen alcijla dibigii min bacdihi min bacdi dahaabi Muusa, Muuse intuu idinka tegay kadib ilaahan ilaahaad ka dhigateen. Arrinkii xusuusta iyo dhibaatada aad geysateen. Wa antum idinkuna daalimuuna kuwa xadgudbay oo daalimiin oo naftooda dulmiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala Maaragtay daacadiisa intaad ka leexateen cisyaanka la yimid ayaad ahaydeen. Wa antum idinkuna daalimuuna aad ahaydeen kuwa dulmi sameeyeen. Uma cafowna, waanu idin cafinay, cankum xaggiinna, min bacdi dalika, dunuubta intaad gasheen oo dibigii aad samaysateen kadib baanu idin cafinay, oo toobad keenteen oo isdisheen kadib baan idin cafinay wey. Maarata yaan idin cafinay lacallakum waxaad mudantihiin. Uma cafownaa cankum min bacdi dalika aan idin cafinay lacallakum waxaad mudantihiin tashkuruuna inaad shukridaan, likay tashkuruu inaad shukridaan nicmada Ilahay aad ku shukridaan wey. Wadkuruu xusuusta id waqti aatayna aanu siinay Muusa alkitaaba, kitaabkaan siinay, iyo walfurqaana, furqaan, kitaabka iyo furqaan aanu siinay. Maarata furqaantu waa kitaabku naftirkiisa wey. Yufariqu bayna albaaili walxaq, maaratay bayna alxaqi walbaatil buu kala saaraya yuu kitaabku saas maarata uu yahay. Idan waa cadfu tafsiir bay culimmadu dhahaan, alfaariqu bayna alxaqi walbaatil. Yani Muuse aanu siinay kitaabkii Tawraadaha, walfurqaanana aanu, waa cadfu tafsiirun weeyaan. Way un sii caddaynaysaa kitaabku inuu furqaan yahay bay caddaynaysaa. Kitaabkii furqaan aan siinay, lacallakum waxaad mudantihiin tahtaduuna inaad hanuuntaan, bimacnaa min adalaali, baadi aad ka hanuuntaanood xaqa aad qaadataan. Wadkuruu xusuusta id waqti qaala Muusa, Muuse uu yidhi, liqowmi tolkii u yidhi, yaa qowmi tolkayo, waa markii dibiga caabudeen, inakum idinku dalamtum waxaad dulmideen anfusakum, naftiinaad dulmideen. Maxaad ku dulmideen? Biitikhaadikum, yeelashadiinna, alcijla, dibigii, ilaahan ilaahaad ka yeelateen. Ee fatuubuu noqda, ilaa baari'ikum, Rabbigiin u noqda, waa khaaliqukum, khaaliqiina abuuray dib ugu noqda weeyaan, u toobadkeena. Oo toobadkeenku maxay tahay? Faqtuluu dilaay anfusakum, naftiinna. Qofka asagoo ha isdila maaha macnaheeda, naftoodii baa laga soo qaaday, idinka dhexdiinna isdila wey. Ha dila ninka beriga noqda ee dibiga wax ka caabudin, kii caabudo ee mujrimkaa ha dila. Culimmadu mufasiriintu ay qaarkood ku fasireen marka midba midka kale ha dilo. Marka kii mujrimka ahaa ayaa waxaa dilahaya kii waxaa dilahayaa beriga ahayoon asagoo cibaado iyo waxba aana maarata dibigii aan shaqo ku lahayn, kuwa kaasa maarata yaa dil. Liyaqtula weeyaan albarii'u minkum almujrima ayuu dilahayaa. Dalikum arrinkaasaa li oo qatliga ah yaa khayrun lakum, idiin khayr badan. Arrinkaas kaasaa idiin khayr badan baa lele. Marka faqtulu anfusakum dalikum khayrun lakum cinda baariikum, Rabbigiin iyo khaaliqiin agtiisa taasaa idinku khayr badan. Fataaba alla waa aqbalay calaykum korkiinna, inahu alle huwa asagoo attawaabu, alla toobadda aqbal aad u aqbalo wey, alraxiim oo naxariista. Wadkuruu xusuusta id waqti qultum aad tidhaahdeen yaa Muusa, Muusow, Muuse aad ku tidhaahdeen, Nabiyullaahi Muuse ay ku dhahayaan markay raaceen oo maciisa ay la baxeen oo ay halkaa ay la aadeen, ayaa wuxuu yidhi marka aad Muuse u tidhaahdeen lan nu'mina, ma rumaynayno, laka adiga, xataa nara Allaha, ilaa Ilaah aan aragno, jahratan, si cayaan aan indhaha ugu aragno, fi dunya, aan Ilahay adduunka ku aragno. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniintu aakhiray Ilaahay ku arkayaan, laakiin adduunka lagu arki maayo. Nabiyullaahi Muusa markuu Ilaahay yidhi maarata Allow inaan ku arkaan rabaa, marka ima arki karti, walaakin indur ila aljabaliba fain istaqara makaanahu maarata fasawfa taraani baa lagu yidhi. Buurta fiiri, haddii meeshaa ku sugnaato waad i arki baa lagu yidhi. Falamaa tajallaa rabu liljabali jacalahu dakan. Marka wa kaana Muusa saciqa. Marka waa lama arki karo alla adduunka laguma arki karo, laakiin aakhiro mu'miniintu way arki, gaalada laakiin waa laga xijaabi. Xataa nara Allaha jahratan bay dheheen. Fa akhadatkum, waxaa idin qabatay, asaaciqatu, qayladii baa idin qabatay. Akhadatkum, waxaa idin qabatay, asaaciqatu, qayladii. Hal mar baa lagu qayliy. Wa antum idinkuna tanduruuna aad fiirinaysaan oo qayladii idinku dhacday iyo ciqaabtii baad indhaha saa ugu haysaan, sayxadii oo famutum aad dhimateen wey. Marka aad dhimateen, wa antum idinkuna tanduruuna aad fiirinaysaan, maa xalla bikum, wax idinku degay oo qayla ah iyo geeridii, midba midka kaloo arkaya markuu sii dhimanayo. Allah subxaana wa tacaala markaasa wuxuu yidhi uma tanduruuna aad fiirinaysaan, wa antum tanduruuna aad fiirinaysaan. Uma bacanaakum, waanu idin soo saarayba, dib baan idiin soo noolaysiinay. Uma axyaynaakum wey, yani waanu idin soo noolaysiinay intaad dhimateen kadib, min bacdi mowtikum, geeridiinna kadib, lacallakum waxaad mudantihiin tashkuruuna inaad shukridaan Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay dib uu idiin soo celiyey, maaragtay inaad Ilaahay nicmadiisa aad ku xusuusataan baad mudantihiin. Wadallalnaa, waxaa kaloona hoosaynay, calaykum korkiinna alghamaama, daruura dushiinaan dhignay tiiha markuu idinku dhacay. Wa anzalnaa, waanu dejinay, calaykum korkiinnana almanna, cunto bisil iyo wasalwaa, hilib ayaanu dushiin maaragtay soo dejinnay, idinku soo dejinnay. Kul oon idinku waxba ina diyaarinin. Wa qulnaa lakum, waxaanu idin nidhi, kuluu cunaay, min tayibaati maa, shay kana ugu qiimo badan, rasaqnaakum aan idinku irsaaqnay. War shaygan qiimaha badan aan idinku irsaaqnay cunaa, Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ayagiiba markaa Cunay markaaba midda oo ha kaydaysanina. Markaasay nicmada Ilaahay ku kufriyeen oo wixii bay kaydaysteen, waana laga gooyey markii dambe. Wadallalnaa, waanu hoosaynay, calaykum korkiinna waan hadhaynay, alghamaama daruur baan idinku hadhaynay. Waanzalnaa, waanu dejinnay, calaykum korkiinna almanna cunto bisil iyo wasalwaa hilib. Wa qulnaa lakum, waxaanu idin nidhi, kuluu cunay min dayibaati maa shaykan ugu macaan rasaqnaakum aan idinku irsaaqnay. Wamaa dalamuuna fa casaytumuuna, waadna caasideen wey, waadna caasideenoo amarkii iyo wixii o dhan waa diideen oo maxaad samaysan? Fa kafaruu, way kufriyeen, annicmata bay ku kufriyeen oo wixii o dhan markaayay oo wixii o dhan bay ka leexdeen. Alla markaasa wuxuu leeyahay wamaa dalamuuna, namayna dulmiyin, bidalika alcisyaan, cisyaanka ay sameeyeen annaga waxba nagumayn yeelin. Aadamaha cisyaankuu sameeyo iyo dembiguu ku dhaco Ilahay waxba kuma yeelahayo. Daacada uu la yimaadana Ilahay waxba uguma kordhinayo. Ilahay waxba kaagama baahno. Daacadaad Ilaahay adeeciis iyo cisyaankaad Ilahay ku gacan saydhaysa labaduba midnana wax kama nusqaaminayso, midna wax uma kordhinayso. Wamaa dalamuuna, annaga namayna dulmiin buu Ilaah yidhi. Maaragtay dembigaa iyo macaasida ay ku dhaceen annaga waxba nagumayna yeelin. Walaakin kaanuu, waxay ahaayeen, anfusahum naftooda yadlimuuna kuwa dulmiya. Maxaa yeele lianna wabaalahu calayhim, waxaa cidhibxumada ka ratimaysa macaasidaas ayaga dushoodan buu ahaanayaa, cid kale oo dushooda noqonaysa ma jirto. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu, wajazakum allahu khayr.